Rolex waa saacad sameeyaha raaxada Swiss-ka oo ay aasaaseen Hans Wilsdorf iyo Alfred Davis oo ku yaal London 1905tii. Wuxuu mas'uul ka ahaa qaar badan oo ka mid ah hal-abuurnimada Rolex iyo xeeladaha suuqgeynta. Qodobada muhiimka ah ee taariikhda lahaanshaha Rolex waxaa ka mid ah: Hal, aasaaskii 1905tii, Hans Wilsdorf iyo Alfred Davis waxay London ka aasaaseen shirkad, taasoo hadhow noqon doonta Rolex. Aragtida Wilsdorf waxay ahayd inuu abuuro saacado gacan-gacmeed oo sax ah. 2, U guuri Switzerland 1919kii, Rolex waxay xarunteedii iyo wax soo saarkeedii u rartay Geneva, Switzerland, halkaas oo ay ku taal ilaa maanta. Tallaabadan ayaa xoojisay aqoonsiga Rolex ee Swiss-ka iyo sumcadda saacadaha saxda ah. 3, Hans Wilsdorf Foundation. Hans Wilsdorf waxa uu aasaasay hay'adda Hans Wilsdorf sannadkii 1944kii, waxaanu ka tegay shirkadda aasaaskii markii uu geeriyooday 1960kii. Aasaaskan ayaa weli leh oo maamusha Rolex, isaga oo hubinaya madax-bannaanida iyo xasiloonida shirkadda. 4, Hoggaaminta. Rolex waxa uu lahaa hogaamiyeyaal dhowr ah oo sii waday ilaalinta sumcadda shirkadda ee tayada iyo hal-abuurka. Tirooyinka xusida mudan waxaa ka mid ah Andrzej Heiniger, oo soo noqday maamulaha guud ee Rolex intii u dhaxaysay 1963kii ilaa 1992kii. Rolex ayaa weli ah saacad sameeyaha aadka loo ixtiraamo oo sharafta leh, oo caan ku ah saxnaanta farsamayaqaankeeda iyo waqtigaabyada caanka ah sida Submariner, Daytona, iyo Datejust. Astaantu waxay leedahay taariikh qani ah, waxayna sii ahaanaysaa mid ka mid ah magacyada ugu caansan ee warshadaha daawashada raaxada.